Muddo 5 sano ayaa laga joogaa markii golaha deegaanka ee degmada Burco ay la wareegeen xilka dowladda hoose ee degmada Burco. Golaha deegaanka ee degmada Burco ee hormuudka ka yahay Maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, tan iyo markii ay soo doorteen dadweynaha reer Burco oo ujeedkoodu ahaa sidii ay horumarin lahaayeen magaalada, islamarkaana ay u gaadhsiin lahaayeen horumarka degmada Burco meel sare, ayaa waxaa guud ahaantoodba ay noqdeen kuwa meesha ka baxay. Muddo laga joogo dhowr bilood, mas-uuliyiinta degmada Burco waxay dhagax dhigeen afar wado oo cusub, kuwaasi oo ay sheegeen in lagu dhammayn doono wakhti yar. Waxaana wadooyinkaasi ay kala ahaayeen wadada isku xidha Oktoobar iyo Baarsigo ee hormarta garoonka kubadda cagta, wadada hormarta dugsiga Ina Qulumbe, wadada hormarta subarmarketka Qanciye saldhigga dhexe, iyo wadada xanaanada dhexe oo ah wado aada u xun, islamarkaana inta badan ay fadhiistaan xilliyada roobka biyuhu, iyadoo aanay u wacnayn goobtaasi oo ay u dhowdahay goob caafimaad oo ay bulshadu iskugu timaado. Qaar ka mid a dadweynaha reer Burco oo la hadlay Ariel TV ayaa sheegay inay quus ka taagan yihiin ballanqaadadii golaha deegaanka ee degmada Burco ay u ballan qaadeen.
Golaha degaankee la sheegayaa maba jiraba dee. Meel walba kudaafad iyabaa buuxisay kaadi, waddooyinku waa go'an yihiin. Idinla hadli mayso, nin waliba waa boqortooye. Golaha degaankee la sheegaya ee Burco maba jiraba. Ilmaha yare malcaamadda ku socdaa duray buu qaadayaa ciidda taalla iyo dhaska. Kaadidu meel walba way taallaa. Nin macallina baa golo degaan looga dhigay.
Waxaa loo baahan yahay in maanta dalka wax loo qabto. Nin meel iska fadhiya oo lacag qaadanaya, wax allaala iyo wuxuu ummadda u qabto garan mayno.
Ballanqaadadaasay golaha deegaanka ee degmada Burco u iftiimiyeen maalintaasi bulshada oo laga joogo muddo dhowr bilood ah, guud ahaanba waxay noqdeen kuwo aan hirgelin, islamarkaana ay bulshadu ay weli u hanqaltaagayaan in ay mar uun ruboobaan.
Waa ku baarigaynaa, waa ku ducaynaynaa. Waxa weeyaan horumarkii magaalada ka mid tahay inaan ugu talagalo inaan ku gebagabayno afartaa iyo taa waddadaa dheeraan soo dhignay oo waraabeeyaba.
Waxaanu dhagax dhignay waddada aragtaan ee isku xidhaysa waddada Oktoobar ee halkaa dhinac marta iyo waddada kale ee caqaayadda Baarsigo. Waxaa bilaabmay waxqabadkii cusbaa ee xukuumadda cusbaa bilaabmay.
Mashaariicdii 2018 ee dowladda cusbaan doonayna inay la jaan qaado ayaanu saaka dhagax dhigayna. Waxaa ugu horeeya afartaa waddo. Wadda waa tan iminkaan taaganay, Alamsey Stadium weeye. Waddana waxa weeye, muxuu ahaayey, xanaanada dhexe horteeda iyo Indho Deero. Waddada labaad saddexaadna waxa weeye Cali Faruur iyo Siciid Dalmash. Waddada afraadna waxa weeye Ina Qulumbe masaajidkiisa iyo maxadka iyo hormares. Afartaa waddo ayaanu ku bilaabaynaa 2018. Dowladda hoose ahaan baa fulinaysa. Dadweynaha iyagana waxaanu leenahay waa inaa aad iyo aad iyo aad uga qayb qaadataan.
Bulshada Burco waa kuwa aan ka hilkicin weli ballanqaadka taagan maalin kasta ee golaha deegaanka u sheegayaan ee ah kuwa aan hirgelin, balse samirka dadweynaha reer Burco ayaa ah in ay sanadka soo socda ay doortaan golo deegaan oo gaadhsiiya horumar ay in badan higsanayeen. Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.